Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ma waxay ka boodeen tareenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Miyayse ka baxayaan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir? Warar hoose ayaa xaqiijinaya in labada hogaamiye lagu duldhiso tuul siyaasadeed oo kursiga looga tuurayo iyagoon ogeyn. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ayaa la soo warinayaa iyaguna inay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintaas Lafta Gareen waa ka hor yimid. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay duruufta ku kaliftay wadahadal iyo heshiis in lala galo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha, kuwaas oo dhowaan ee u dhowaada dhinaca Villa Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan inuu kusii jeedo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Saaka waa Jimco, waa 5-ta bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa dareemaya cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale culays ka soo fuulay dhinaca Villa Soomaaliya, kadib markii lagu dul dhisay tuul siyaasadeed oo lagu sheegay in kursiga looga tuuray. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyaba ay kacsan tahay si guud marka la qiimeeyo, haddana labadan maamul goboleed ayaa si gaara isha loogu hayaa, iyadoo Villa Soomaaliya ku dadaalayso inay gacanta ku hayso hogaamiyaasha oo lagu sheegay sababaha xisbiga Cadaalad iyo Wadajir loogu daray inaysan ka hadal arrimahan iyo cidda la geynayo hoggaanka maamulada. Labada hogaamiye ayaa ka arrimaya labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana ay si buuxda sida warbixinta yani loogu sheegay lagu wargeliyey dhowaan in aan loo soo socon oo hoggaankooda ay sii wataan, laakiin go'aamada dowladdu ay ka fulinaysa Baydhabo iyo Jowhar aysan farageli karin. Wararku waxay tibaaxayaan in labadan hogaamiye lagu dhisay arrimo siyaasadeed oo ka dhigan in mustaqbalkooda mugdi la geliyey, sidoo kale ee go'aamadooda siyaasadeedna hoos loo dhigay, iyadoo lagu xiray inay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Waxaa loo sheegay inay yihiin xubno ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan, isla markaana aysan ka hadli karin tallaabo siyaasadeed iyo mid amni oo ay qaadayso dowladda dhexe Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa ka carooday, sida la sheegay, taliyaasha xilka laga qaaday, sida taliyaha qeybta 12-ka Abriil iyo taliyaha booliiska Jowhar, kuwaas oo dhowaan xilalka laga xayuubiyey, isagoo Cali Guudlaawe arrintaasi ka carooday. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa ka caraysan in guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyo, urur siyaasadeed loo sameeyo, weliba ay noqdaan marjaca Koonfur Galbeed iyagu. Lafta Gareen iyo Guudlaawe waxaa lagu cadaadinayaa inay taageeraan qorshaha madaxweynaha, haddii kale inay wajihi doonaan go'doon siyaasadeed oo kursigooda looga tuurayo. Ballanqaadyo mustaqbal ayaa sidoo kale jira, waxaana loo muujiyey in haddii ay la socdaan Villa Soomaaliya loo ballan qaaday taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gaar ah in la sii doono yacni mustaqbalka dhow. Sidoo kale labadan hogaamiye ayaa doonaya in lagu tiriyo safka mucaaradka, sidaan hadda xogta ku helnay. Dabcan ay ka hor yimaadeen dhammaan qodobada madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in maamuladan uu kula macaamilo. Waxaa la isweydiinayaa, tareenka ma ka boodi doonaan mise way ka boodeen? Xisbiga ma ka bixi doonaan mise way ku jiri doonaan? Badbaadintooda siyaasadda iyo sidoo kale mustaqbalkooda hogaamintaasa halkuu ku dambay doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Lafta Gareen codad baraha bulshada la wareejinayay isagoo xamanaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dheeha karay kelmado uu adeegsaday oo ku jiray arrimaha culays kale iyo sidoo kale yacni sida madaxweynuhu kalsooni darro ee looga muujinayo, sida ka muuqatay cod la sheegay inuu Lafta Garan yahay oo laga duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Taas ayaa muujinaysay In ballanjibin siyaasadeed lagu sameeyey Lafta Gareen, sidoo kale inuu ka warwareegayo fulinta ballamihii ay wada galeen. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu doonayo in arrimaha halkaas ay ku istaagaan, qof kastana howshiisa iska sii wato iyadoo aan la ogeysiin qorshaha la fulinayo. Aflagaado iyo sid siyaasadeed iyo khiyaano dhaqaale ayuu sidoo kale ku sheegay, sida codka laga dheeha karay dadka dhegaystay ee la socda go'aamada. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in labadan hogaamiyey ka fakaraan. Dhinaca Jowhar weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira, lama dhayalsan karo tallaabooyinka halkaas. Dad badan ayaa aaminsan oo ku sugan degmada Jowhar in caasimadda Hirshabelle ay noqon doonto Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada lagu dagaalamo. Dabcan Cali Guudlaawe qudhiisa uu bilaabay ole ole iyo diyaargarow, isagoo la hadla dhammaan saraakiish halkaasi ku sugan, taasoo ku sheegay in lagala hadlay qodobo iyo sidoo kale go'aamo muhiim ah, sidoo ku nuuxnuuxsada isagu weeyaan. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno, Lafta Gareen waxaa Baydhabo loogu diray Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan Muqdisho uga dhawaaqay urur siyaasadeed ay dhiseen iyagu. Ururkan ayaa ah ururka siyaasadda ku mateli doona ama xisbinimada ku mateli doona Koonfur Galbeed, waana meesha lagu gowracay Cabdicasiis. Inkastoo Lafta Gareen uu hanjabay inaysan tegi karin ama imaan karin Baydhabo, haddana xog hoose warbaahinteennu ay helaysa waxay tibaaxaysaa xubnahaasi ay olo olo u galaan, ururkaas u ballaariyaan, xisbi uga dhigaan, inay tegi doonaan magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo sidoo kale Bakool, gobolka Bakool, halkaasina ay yani ka bilaabi doonaan qorshaha diyaar garowga xisbiga dhowaan ay ku dhawaaqeen oo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inay noqdaan marjaca Koonfur Galbeed looga arrimiyo ee looga jaango siyaasadda. Waana sababta Lafta Garan uu caraysan yahay in xayndaabka Villa Soomaaliya lagu soo xereeyey xubno matelaya Koonfur Galbeed. Dabcan isaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe labaduba ay ahaayeen ragga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday daruufta ku kaliftay in lala heshiiyo ee mucaaradka, sida warbixinta ku helna weeyaan. Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Mursal iyo sidoo kale Daahir Geelle ayaa dhowaan u galay Villa Soomaaliya. Dhowr kulan oo dhacay oo uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Saalax Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey daruufaha kalifay iyo danta keentay in heshiis lala galo qaar ka mid a mucaarad. Heshiiskan oo qalinka ay ku duugeen Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ee ka baxay madasha samata bixinta una tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirkan ayaa shaaciyey in madaxweynaha uu mucaaradka uga tanaasulay in doorashada hoggaanka dalka ay noqoto baarlamaani, si dalkan ay uga hirgasho doorasho qof iyo coda, isla markaana xubnaha baarlamaanku ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, iyaguna ay doortaan madaxweynaha. Waxaa loo soo jeediyey kalkeedii ha lagu soo cesho oo baarlamaanka madaxweynaha ha doorto, ayuu yidhi. Tanaasulka waxa qaata madaxweynaha, wuxuuna aqbalay in baarlamaanku uu yahay mid lasoo doorto ku yimaado qof iyo cod. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka cadaaladda. Tan ayaa meesha ka saaraysa in baarlamaanka ay soo xulayaan ergada beelaha sidii hore u dhici jirtayba, isla markaana ay samayn ku yeelan jireen hoggaanka maamul goboleedyada, taasoo meesha ka baxaysa guud ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe wuxuu ka shaqaynaya, ayuu yihi, hanaan doorasho oo qof iyo coda, waxaanuu rabaa inay soo gaarto yacni damaanad qaad rasmiya madaxweynaha iyo baarlamaanku in la doorto. Laakiin isagoo yacni ka fakaraya mustaqbalka Soomaaliya ayuu madaxweynuhu bilaabay in loo tanaasulo mucaaradka. Heshiiskan cusub ayaa sidoo kale dhigaya in hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada ay soo doortaan golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in magacaabista ra-iisul wasaaraha uu leeyahay madaxweynaha, iyadoo kalsooni kala noqoshadana uu leeyahay Ninka lagu magacaabo baarlamaanka ama yacni golaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Intaas ayaa ah qodobada, waxaana uu ku sheegay in loo turay masaaliixda dalka, sidoo kale in xoogga la saaray fulinta qodobada iyo ajandayaasha qaar, iyadoo loo tanaasulayo shacabka Soomaaliyeed, sida uu yidhi wasiir Xasan Macalin oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ku nuuxnuuxsaday go'aamada la gaaray, yacni in lagu jimeeyey duruufaha taagan iyo sidoo kale doonista dadka Soomaaliyeed, taasoo uga hadlay dooqa dowladda iyo sidoo kale dagaalka culayska ku ah ummadda Soomaaliyeed oo uu ku sheegay in go'aan laga gaaray, siduu ku nuuxnuuxsaday isagu weeyaan. Way dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku sii jeeda magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, kadib markii 2 bilood uu kusoo gabagabeeyey dhismaha Waqooyi Bari. Hadda waa 60 maalmood. Dhismaha Jubbaland ayaa markaan ah meelaha isha lagu hayo. Wasiir Cali Xoosh oo 2 bilood ku maqnaa dhismaha maamulkaas ayaa shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo soo gabagabeeyey safarkiisii Laascaanood. Wasiirkan ayaa sidoo kale wafdiga la socday waxaa lagu sheegay in kulamo ay xalay iyo maantaba ka bilaabeen, yacni kulamo xalay inay bilaabeen, maantana kulamo kale ay leeyihiin oo lagu wado inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, kadibna in boorsooyinka ay u xirxirtaan Garbaharey. Soo dhoweyntan ayaa waxaa qayb ka ahaa dhinacyo ee garoonka ku soo dhaweeyey Cali Xoosh, kadibna wuxuu u baqoolay ama u baqoolayaan idhaahdo oo uu kusii jeedaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, halkaas oo lagu wado inuu uga dhawaaqo qorshaha mar kale iyo sidoo kale ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fulinayso gobolka Gedo. Way dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Serbiya ayaa soo gebagabay safarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaana ka warbixiyey booqashada Xamse Cabdi Barre iyo kulamadii kala duwanaa oo halkaasi kula yeeshay hogaanka dalka Serbiya. Waa kan wasiir Cabdidhaay oo ka hadlaya safarka Xamse Cabdi Barre oo isagu qaybta ka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday booqasho uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi uu ku yimid dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Intii booqashadan aan ku jirnay waxaa inoo hirgashay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya oo runtii soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaas ay ku yeesheen qasriga dalkan looga arrimiyo kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Muddadii 3da maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade, waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelanno dhiggeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisuna soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeya tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale waxaa intii aan joognay dalka magaalada madaxda Belgrade ee dalka Serbia noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la saxiixdo dhiggiisa dalka Serbiya, heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbia waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu maxaan ku yidhaahdaa la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa, oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa, oo ka soo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan. Intii aan joognay dalka Serbiya, magala madaxiisa Belgrade, 3da maalin ee ra-iisul wasaaraha uu ku jooga Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu ku soo saa'idinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda Oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda iyo bilaha soo socdo safarkan uu ra-isul wasaaraha uu ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safarro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan, si loo ambaqaado wixii lagu heshiiyey muddada 3 cisho ah ee ra-isul wasaaraha uu jooga dalka. Soomaaliya Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65-taas sano ee xiriirka uu jirana marxalado kala gedsan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku oran jiray Yugoslaviya u ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade. Waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho, oo runtii aan isdhehi karo 65-taas sano ee xiriirkaa diblomaasiyaed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarraysay. Waxaan rajaynaynaa labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan.
Muuqaalkaas waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ee safarka Xamse Cabdi Barre ee Belgrade, dalka Serbiya, iyo sidoo kale dhinacyadii ay la kulmeen. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Jimco wanaagsan khiyaaray, nabad ku jimceysta.